Yaa filayay in Morocco ay Brazil sidaan uga awood badnaan doonto? Kulankii weynaa ee ka dhacay MetLife Stadium waxa uu noqday mid ka yaab badan sidii la filayey. Brazil oo ah xulka ugu guulaha badan taariikhda koobka adduunka ayaa wajahday Morocco oo ah xul si xawliya u koraya, waxaana garoonka ka dhacay dagaal kubadeed oo si weyn u beddelay aragtidii dad badani ay ka qabeen labada xulba. Haddaba maxaa dhacay? Yaa ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa? Maxayse natiijadan uga dhigan tahay mustaqbalka Brazil iyo Morocco? Aan si qoto dheer u falanqayno kulankii cajiibka ahaa. Asalaamu calaykum saaxiibe, haddii ay tahay markii ugu horreysay aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Maxamed Nasiibe. Kanaalkanna waxaan ku soo bandhigaa falanqaynta xeeladaha ciyaarta iyo sheekooyinka ciyaartoyda. Waxaannu ku soconnaa 100,000 oo subscribers YouTube-ka, dhinaca Facebookana waxaannu ku soconnaa 20,000 oo saaxiiba ah. Haddii aadan weli ka mid ahayn saaxiibada inagu xiran, maxaa sugaysaa? Waa wakhtiga aad inagu tuur lahayd cimaamadda like and share adigoo mahadsan. Labada waddanba waxay kulankan la yimaadeen sheekooyin kala duwan. Morocco waxay timid iyagoo guul taariikhiya ka soo gaaray koobka adduunka ee 2022-dii, markaasoo ay noqdeen xulkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaara semifinalka. Dhanka kale, xaaladda Brazil waa ay ka duwanaytaa. Waa xul muddooyinkan dambe uu ku yimid hoosudhac aad u weyne marka loo eego sumcaddoodii kubadda cagta. Taasi waxay u muuqan kartaa wax la yaab leh maadaama ay yihiin xulka ugu guulaha badan taariikhda koobka adduunka. Si kastaba ha ahaatee, wax badan ayaa isbedelay. Carlo Ancelotti ayaa qabtay hoggaanka xulka, taasoo dhalisay xiise badan, waana mid ka mid a tababarayaasha ugu waaweyn kubadda cagta casriga ah, kana mid ah kuwa ugu guulaha badan heerka kooxaha. Su-aashuna waxay ahayd sida uu taas ugu bedeli doono xulka Brazil oo leh jiil ciyaartoy oo ah kuwo ka duwan kuwii hore. Waa tageen maalmihii quruxda badnayd ee kubadda Joga Bonito. Kani waa xilli cusube. Waxay leeyihiin ciyaartoy badan oo tayo sare leh, laakiin xaaladdu aad ayay uga duwan tahay sideedii hore. Dhanka Morocco waa xul si weyn u koraya. Waxay si weyn uga soo dhex muuqdeen koobka adduunka 2022-dii. Sidoo kale waxay bandhig wanaagsan sameeyeen koobka Afrika ilaa finalka. Tartankan cusubna waxaannu ku aragnay wejiyo cusub oo kooxda ku soo biiray, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay isla bilowgiiba. Ka hor intaanan gelin ciyaarta lafteeda, aanu si kooban uga hadalna safka labada xulba. Markii aan eegay safka Brazil, uma malaynayo in taageerayaasha Morocco ay aad uga cabsan lahaayeen. Waxay ku xoogan yihiin garbaha, daafacyada dhexe waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican dunida. Alisson waa goolhaye heer sare ah, laakiin markaad eegto khadka dhexe, Casemiro iyo Bruno Guimaraes ma ahan kuwa heerkoodii ugu sarreeyey jooga. Waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor Casemiro in lagu tilmaami lahaa ciyaaryahan world class ah, balse sanadka 2026-da arrintu sidaas ma aha. Sidoo kale dhinaca kale, Douglas Costa ayaa dambeedka bidix ka ciyaarayey, halka Ibanezna uu midigta ka ciyaarayey, inkasta uu yahay daafac dhexe. Waxaa jirtay sidoo kale Paqueta inuu ka ciyaarayay khadka dhexe. Sidaan hore u sheegay, tani ma ahan jiilkii awoodda badnaa ee Brazil, taasina waa ay soo muuqatay isla bilowgiiba ciyaarta. Morocco waxay timid iyadoo diyaar u ah dagaal. Waxaa ugu xiisaha badan kooxdan Morocco ayaa ah sida ay isu beddeshay tan iyo 2022-dii. Jiilkaas hore waxuu ahaa mid cajiib ah, laakiin si ka duwan maanta waxay ahaayeen koox ku tiirsan shaqo adag, adkaysi iyo dagaal. Amrabat waxuu ahaa tusaalaha ugu fiican arrintaas, isagoo sumcad badan ku helay bandhigiisii koobka adduunka. Laakiin kulankan kuma uusan jirin safka bilowga, sababtoo ah kooxdu waxay heshay qaab cusub. Hadda waxaa u soo baxay xidig cusub, waana mucjisada khadka dhexe ee 18 jirka Ayub Bouaddi. Haddii aad la socoto Ligue 1-ka ama Real Madrid, si fiican ayaad u taqaanaa sida wiilkan u wanaagsan yahay. Waa mid ka mid ah hibadda ugu waaweyn kubadda cagta ee maanta. Xilli ciyaareedkan wuxuu si buuxda u maamulay kulan Champions League oo ay la ciyaareen Real Madrid, isagoo marka ahaa 17 sano jir oo keliya. Wiilkani waa ciyaaryahan cajiib ah. Deganaanshihiisa, xirfaddiisa iyo qaabka uu kubadda u ciyaaro waxay muujinayaan inuu mustaqbalka noqon doono ciyaaryahan heer caalami ah. Runtii ma arkay khad dhexe oo 18 jir oo isaga ka fiican hadda. Waxa uu soo bandhigay kulankiisii ugu horreeyey ee Morocco waxay ahayd wax lala yaabo. Xiriirka kubadda cagta Morocco waxay sameeyeen shaqo weyn markii ay ku guulaysteen inay helaan ciyaaryahankan, maadaama la filayay inuu mustaqbalka ka mid noqon doono xulka Faransiiska. Hadda waxay u muuqataa inay heleen xiddig khad dhexe oo u ciyaari doona 10 ilaa 15-ka sane ee soo socda. Khadka dhexe guud ahaan aad ayaan ula dhacay. El Aynawi waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. Ciyaaryahankan wuxuu xilli ciyaareed fiican ku qaatay Roma. Sidoo kale Ounahi, inkastoo uusan si weyn uga soo dhex muuqan kooxdiisa, markasta uu xirto funaanadda Morocco waxa uu noqdaa ciyaaryahan heer sare ah. Daafaca sidoo kale waxa uu ahaa mid adag, iyadoo Riyaad iyo Diop ay soo bandhigeen ciyaar heer sare ah. Dambeedyada waxaa joogay Mazraoui iyo Xakiimi oo ah kuwo aad loogu kalsoon yahay, halka Bono uu goolka ilaalinayay. Inkastoo daafacu u ekaa kii hore.
Khadka dhexe si weyn ayuu isu bedelay, weerarkuna waxa uu yeeshay muuqaal cusub. Markaan arkay safka bilowga, waxaan la yaabay inaysan bahaysan weeraryahan toos ah ama nambar 9-ka. Waxaase isweydiin mudnayd sida taas ay u saamaynaysa qaab ciyaareedkooda, laakiin waan khaldanaa. Saibari oo weerarka dhexe ka ciyaarayay waxa uu ahaa mid cajiib ah. Goolka uu dhaliyey kulankan waxa uu ahaa mid cajiib ah. Kubaddii quruxda badneed ee uu ka helay Diaz ayaa jebisay difaaca Brazil, balse dhammaystirka ayaa ahaa qaybta ugu yaabka badan. Sababta ay Bayern Munich u xiiseynaysa ayaana halkaas ka soo muuqatay. Keliya kubadda ma gelin goolka, balse si xeeladaysan ayuu uga dulqaaday goolhayaha. Taasina waad ogtahay, waxay u baahan tahay farsamo heer sare ah. Waan ognahay inuu si fiican uga soo muuqday ciyaaraha Eredivisie-ga, balse su'aashu waxay ahayd sida uu uga soo muuqan doono masraxa ugu weyn. Kulankanna waxa uu caddeeyey inuu diyaar u yahay heerka ugu sarreeya. Waxaan sidoo kale ka helay qaabka weerarka loo dhisay, iyadoo Diaz uu ka ciyaaraya garabka midige, Elkhanuusna uu ka ciyaaraya bidixda. Labaduba waa ciyaartoy farsamo ahaan aad u wanaagsan. Haddii aan ahaan lahaa taageero Morocco ah, aad ayaan ugu farxi lahaa waxaan ku arkay kulankan. Qaybtii hore gaar ahaan, Morocco waxay si buuxda u maamulaysay Brazil. Waxay ahayd sida rag waaweyn oo la ciyaaraya carruur yaryar. Ma qiyaasi kartay 4 sano ka hore in Morocco ay la ciyaari doonto Brazil sanadka 2026-da, isla markaana dhinaca farsamada ay aad uga sarrayn doonaan? Taasi waa ammaanta ugu weyn ee aan siin kara kooxdan Morocco. Khadka dhexe, weerarka iyo xitaa dambeedyada, dhammaantood waa ciyaartoy farsamo ahaan aad u tayo badan. Sida aan u arko, weligeed ma arkin xul Afrikaana oo farsamo ahaan u hibo badan sida Morocco. Mana ahan sir in Morocco ay si weyn u maalgelinayso horumarinta dhallinyaradeeda iyo kaabayaasha kubadda cagta. Waxaannu aragnay garoommada quruxda badan iyo xarumaha tababarka heerka sare ah ee ay ka dhisteen waddankooda. Waxay xitaa dhowaan ku guulaysteen koobka adduunka ee da'yarada ka yar 20-ka sano. Arrintaas lafteedu waa mid xiise leh, sababto ah tababarihii xulka ku hogaamiyey guusha koobka adduunka ee da'yarada, Ouahbi, ayaa tan iyo markaas bedelay Walid Regragui. Waxa uu si cad u yahay tababare hami weyn leh oo jecel kubadda weerarka ku dhisan, waxaana kulankan lagu arkay natiijadaas. Waxaan u malaynayaa in Morocco ahayd koox cajiib ah ilaa ku dhowaad 50 ilaa 60-kii daqiiqo ee ciyaarta. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa aniga ahaan waxa uu ahaa Bouaddi. Wiilkani runtii waa mucjiso. Waxaan qabaa inuu durba yahay musharax xoogan oo u taagan abaalmarinta xiddiga soo kacaya ee tartanka. Dhanka Brazil, run ahaantii si fiican uma aysan bilaaban ciyaarta. Qiyaastii 20-kii daqiiqo ee ugu horreeyey si buuxda ayaa looga awoodbatay, waxaanse markii dambe aragnay tayo shakhsiyadeed oo uu soo bandhigay Vini, taasoo ciyaarta wax ka beddeshay. Khadka dhexe ee Brazil wax saameyna kuma yeelan karin ciyaarta. Mararka qaar waxay ahayd wax la yaab leh in la arkay khadka dhexe ee Brazil oo farsamo ahaan sidaan u xadidan. Runtii waan la yaabay waxaan ku arkay qaybtii hore. Dabcan waxay la ciyaarayeen koox aad u wanaagsan oo laga yaabo inay noqoto tartamaha qarsoon ee tartanka, balse weli waxaa jira walaac badan Bruno Guimaraes iyo Casemiro gaar ahaan. Anigu ma arkay Casemiro inuu si fudud ugu soo laabanayo safka koobaad. Waxay xasuusay Casemiro sanadkii 2024-tii, xilligii dad badani ay sheegayeen inay ka dhammaatay. Kulankan wuxuu ahaa mid aad uga gaabiyey xawaaraha ciyaarta. Qaybtii hore ee uu ciyaaray waxay ahayd mid aad u liidata, waana sababta loo bedelay halftimekii. Sidoo kale waxaa la bedelay Ibanez oo ka ciyaaraya dambeedka midige. Mar kale ma ahan xaalad wanaagsan marka daafac dhexe loo bedelo booska dambeedka midige. Danilo ayaa soo galay booskiisa. Xaqiiqdii in Danilo loo baahday inuu soo galo lafteedu waa arrin kale oo walaac leh, maadaama uusan hadda ku jirin heerkiisii ugu fiicnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu qabtay shaqo ka wanaagsan tii Ibanez. Marka laga hadlayo dambeedyada, xaaladda uma fiicna Brazil. Douglas Santos waxuu shaqo fiican ka qabanayaa Zenit, laakiin marka aad dib u xasuusto taariikhda Brazil ee dambeedyada bidix sida Marcelo iyo Roberto Carlos, waxaa muuqata hoos dhac aad u weyn. Laakiin taas macnaheedu ma aha in guusha koobka adduunku ay si buuxda ugu xirnaanayso dambeedyada. Tusaale ahaan, daafacyadii Argentina ee ku guulaystay koobka adduunka 2022-dii ma aysan ahayn xidigo aad u waaweyn. Dabcan way ka fiicnaayeen kuwa Brazil ee 2026-da, laakiin qodobka aan sheegayo waa in tani aysan ahayn meesha ugu muhiimsan garoonka. Meesha ugu weyn ee dhibaatadu ka jirta waa khadka dhexe. Fabinho marka uu soo galay waa uu hagaajiyey xaaladda, balse weli waxaan arkaa arrimo badan oo aan wanaagsanayn oo ka dhex jira kooxdan Brazil. Raphinha sidoo kale qaybtii hore si fiican uma uusan ciyaarin, laakiin qaybtii labaad ayuu isi saxay. Markii ay ciyaartu furfurantayna waxa uu yeeshay saameyn badan. Igor Thiago waxuu noqon doonaa mid ka niyad jabsan bandhigiisii kulankan. Fursado badan ma uusan helin, balse markii uu helay kubaddii wanaagsaneed ee uu ka helay Vini Jr, waxa uu khasaariyey fursaddii caddayd. Taasi waa fursad uu muddo ka shallayn doono. Waan ogahay in dad badani ay deg deg u dhaleecayn doonaan, taasina waa wax iska caadiya tartamada waaweyn. Hal kulan oo xun ayaad ciyaari kartaa, waxaana isla markii kugu bilaabanaya dhaleecayn aad u xooggan. Shalay Jonathan David ayaa taa tusaale fiican u ahaa. Dadka qaar waxay uga hadlayeen sidii inuu yahay ciyaaryahankii ugu xumaa abide, laakiin aanu dib ugu noqonna Brazil. Waxay sidoo kale ahayd arrin xiise leh in Igor Thiago lagu bedelay Matheus Cunha. Runtii waan la yaabay arrintaas, sababtaa waxaan islahaa Endrick ayuu fursad siin doonaa, waxayna u muuqataa inuusan Weli kasban kalsoonida Carlo. Taasina waxay la mid tahay xaaladihii Ancelotti uu kala dhaqmi jiray Real Madrid sanadkii hore. Haddii aan si hoose u qiimeeyo Brazil, waxaan odhan lahaa kooxdan si weyn ayay u fiicnaatay markii bedelaadda uu sameeyey macallinku. Dhammaan ciyaartoydii keydka ka yimid waxa ay muujiyeen wax wanaagsan. Ma ahayn kuwo heer sare ah, laakiin guud ahaan Brazil waxay noqotay koox ka wanaagsan qaybtii labaad. Waxay awoodeen inay sameeyaan baasas xiriir ah oo ciyaarta si fiican ay u maamulaan. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartu gaabis ayayna noqotay. Tanna waxay noqotay arrin caado u ah tartankan. Waxaan dareemayaa in tayada ciyaartu ay hoos u dhacdo marka laga gudbo daqiiqada 60aad. Waan ogahay in cimiladu ay kulushahay, laakiin qaybtii labaad ma aysan lahayn xiise la mida qaybtii hore. Ugu dambayn ciyaartu waxay ku dhammaatay barbara 1-1 ah. Natiijadanna waa mid u wanaagsan Morocco, balse uma fiicna Brazil. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan dhammaadka. Argentina waxay ku guulaystay koobka adduunka 2022dii, iyadoo laga badiyey kulankeedii ugu horreeyey ee ay la ciyaartay Sacuudi Carabiya. Sbainna waxay lumisay kulankeedii ugu horreeyey ee koobka adduunka 2010kii, haddana waa ay ku guulaysteen tartanka. Sidaa darteed tani ma ahan xaalad musiibo ah, laakiin waxaa si cad u muuqata in tani aysan ahayn Baraasiishii dahabiga ahayd aanu horey u naqaanay. Haddii ay rabaan inay heer ka gaaraan tartankan, waa inay si adag u shaqeeyaan. Kuma haysaan ciyaartoy farsamo badan khadka dhexe si ay u xakameeyaan ciyaarta uguna guulaystaan dagaalada khadka dhexe. Garbaha weerarka taya waa ay ku leeyihiin. Vini kulankan waa uu fiicnaa, xitaa si uun inkastoo uu dhaliyey goolka cajiibka, haddana waxaa muuqata wax badan inuu qaban karay. Goolkaasi waxuu ahaa mid heer sare ah oo ku dhashay taya shakhsiyadeed. Taasi waxa ay Baraasiil u baahan tahay, laakiin weli waxaan dareemayaa inuu si ka fiican u ciyaari lahaa. Waa inuu markaa mas-uuliyadda qaataa oo ciyaarta gacantiisa ku maamulaa. Dabcan waxuu ka hor yimid Ashraf Xakiimi oo laga yaabay inuu yahay dambeedka midig ee ugu fiican dunida. Sidaa darteed taasina waa in la tixgeliyaa. Marka laga hadlaya Baraasiil guud ahaan, weli si buuxda uguma qancin. Dad badan ma filayaan inay gaarayaan marxaladaha ugu dambeeya ee tartankan, waxaana kulankan kadib sii adkaatay dhibaatada ay ku keeni karaan xulalka waaweyn. Dhanka Morocco, runtii waa koox cajiib ah. Waxaan aaminsanahay in mustaqbalka kooxdaani aanu lahayn xade. Ugu dambayn, maanta waa koox ka xoog badan sideedii hore, inkastoo mararka qaar kubadda cagta ee taxadarka badan lagu kala guulaysto tartamada heerka caalami ah. Haddii aan ahaan lahaa taageero Morocco ah, aad ayaan ugu farxi lahaa natiijadan. Kulankan waxa uu muujiyay in Morocco aysan ka baqayn Brazil. Waxay leeyihiin awood ay si toosa ugu tartamaan, xitaa waxay awoodeen inay isku dayaan inay ka fiicnaadaan Brazil. Waxaan u malaynayaa inay haystaan fursad weyn oo ay ugu dagaalami karaan tartankan, laakiin yaa og waxa dhici doona. Intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiibe. Haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid aad taabato badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.